Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Salal iyo Awdal. Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Salal ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Haddaan in yar idinka tallaab idiin sheego xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Salal iyo Awdal. Si guud shaqaaqadii ka bacdi xaaladda guud waa nabadgelyo, wax dhibaato imika ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayey muxuu ahaye gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si howlkarnimaa muxuu ahaye gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama isleynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu muxuu ahaye ka yimi ay ku celiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waan ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan iyadana.